Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka gobolka Tigree ee Itoobiya, kaasi oo u dhexeeya jabhadda TPLF iyo ismaamulka gobolka Axmaarada iyo dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya oo isku dhinaca. Waxaa la sheegayaa dagaalka inuu meel adag uu marayo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad 2021. Haddaba warbixin aan idiga hayna dagaalka iyo xaaladihii u dambeysay ayaan xilli wareedkeenan ku faaqidaynaa ee daawasho waana wanaagsan. Haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan ee warbixinteenan inta badan aan ku falanqeynayna ayaa ah dowladda deegaanka Soomaalida oo war ka soo saartay dagaalka gobolka waqooyiga Itoobiya ka socda. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in loo baahan yahay in dagaalka gobolka waqooyi si wadajir ah loo wajaho. Xiisada ka soconaysa gobolka waqooyiga Itoobiya, islamarkaasna u dhexaysa ciidamada TPLF iyo kuwa Axmaarada iyo kuwa dowladda federaalka oo taageeraya kuwa ismaamulka Axmaarada, kadib ciidamo fara badan oo ay geeyeen dowlad deegaanada Itoobiya ka jira, kuwaasi oo inta faraha badan lagu abaabulaya inay ka qayb qaataan dagaalka gobolka Tigree. Ciidamadaas ayaa shalay iyo maantaba waxaa si diiran loogu soo dhaweynayay deegaanada ismaamulka Axmaarada, iyagoo lagu abaabulayay inay dagaalka wajahaan. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Axmaarada oo la hadlay warbaahinta Aljaziira ayaa sheegay inay iska difaaceen ciidamada TPLF ee dagaalka ku soo qaaday, una muuqdaan kuwa dib u gurasho sameynaya. Isla maanta ayaa deegaanadii dagaalku ka socday waxaa lagu daabulay ciidamo fara badan oo isugu jira kuwa deegaanada Itoobiya ka laga keenay iyo kuwa ismaamulka Axmaarada iyo sidoo kale militariga Itoobiya oo ka qayb ah dagaalkan. Waxaana wararku ay sheegayaan ama uu sheegayba madaxweynaha ismaamulka Axmaaradu in dagaalka maanta ka dhacay qaybo ka mida lagaga awood sarreeyey ciidamada TPLF, ayna maanta ay sameeyeen dib u gurasho. Sidoo kale hadalhaynta ugu badan ee maanta ayaa ahayd ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oon hadda ka hor aan weli loo qaadin dhinacaas uu dagaalku ka socdo. Maamulka Soomaalida ayaa sheegay haddii loo baahdo inay ka qayb qaadan doonaan ciidamadoodu dagaalka gobolka waqooyiga, sida kuwa kale ee deegaanada Itoobiya ka jira ay uga qayb qaadanayaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha ayaa sheegay inay habboon tahay in si wadajir ah looga hortago dagaalka ay ku soo qaaday Itoobiya kooxda TPLF. Madaxweynaha oo u waramay wakaaladda wararka Itoobiya ayaa sheegay in loo baahan yahay in dagaalka waqooyiga Itoobiya ay ka wadaan kooxda TPLF in si wadajir ah dagaalkaas looga wada qayb qaato loogana hortago. Madaxweynaha ayaa caddeeyey inay shacabka Soomaalida iyo xoogga amniga ee deegaankuba ay diyaar u yihiin siday uga qayb qaadan lahaayeen dagaalkaas. Madaxweynaha mar uu hadlayay ayaa wuxuu yidhi: dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya wuxuu u dhexeeya argixisada TPLF iyo dowladda federaalka ee Itoobiya ee uma dhexeeya labada deegaan oo dhul isku haya oo keliya. Waxay argagixisada TPLF u qorshaysan inay dumiso nidaamka hadda jira, dibna saameyn ugu yeelato siyaasadda dowladda dhexe si ay mar kale u gumaysato shucuubta dalka ee ay Soomaaliduna ka mid tahay. Waxaa ayaamaha baraha bulshada talooyin liita la dhex wareegaya taageerayaashii TPLF oo u badnaa kuwii shalay kabaqaadka u ah kooxda markii ay xasuuqayeen shacabka deegaanka Soomaalida. Waxa ay rajeynayeen inay argagixisadu dumin doonto dowladda dhexe, halkaasna ay uga soo bixi doonto fursad qabaqaadnimo oo ay dadkooda mar kale ku duleystaan, sidii iyaga oo maanta xukuumadda deegaanka Soomaalida taageerayaal u ah ama ku taageeri, xitaa hadday qaadato go-aanka ay leeyihiin ha la qaato. Waxay damaashaadkii ahaa TPLF waxjebisay ku bedeleen ayaana lala dagaalamin TPLF.
Markay arkeen in deegaanada ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka dalka ay go'aansadeen inay garab istaagaan dowladda dhexe. Waxaa kale oo iyana shacabka ku abaabulaya in aan la garab istaagin dowladda dhexe garab ka tirsan ururka ONLF oo hoosta shacabka uga leh dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed yaan loo birmanin, dhinaca kalena Addis Ababa la fadhiya. Waana taageersanahay tallaabooyinka dowladda dhexe ay ku difaacayso dalka, taasi oo caddaynteeda lasoo bandhigi doono. Haddaba waxay tahay inay ogaadaan dabadhilifka TPLF iyo kuwa fursadda siyaasadeed ka raadinaya colaadda waqooyiga Itoobiya inaan buuqooda uuna saameyn ku yeelan doonin go'aan kasta oo ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu kaga jawaabayso xaaladda jirta. Waanu soo maray magaalooyin qaar lagu caayo oo loogu hiiliyo kuwii shalay ina gumaaday, laguna raadiyo dano siyaasadeed oo liddi ku ah masiirka fog ee shacabka Soomaalida. Marka ma habboona in sheekabaraley tala toolmoon loo ekeysiiyo laguna dagmo, ayuu yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida mar uu u waramayay wakaaladda wararka ee Itoobiya. Si kastaba ha haatee, xaaladda Itoobiya ayaa faraha kasii baxaysa, waxaana laga dareemayaa deegaanada waqooyiga Itoobiya abaabul dagaal oo xoogan. Ciidamada deegaanada Itoobiya ayaa badankooda waxaa loo daabulay deegaankaasi oo ay isku hayeen inta badan qowmiyadaha ismaamulka Axmaarada iyo kooxda TPLF ee 8dii bilood ee u dambeysay ka dagaalamaysay duurka. Sidoo kale ciidamada milatariga Itoobiya ayaa halkaa qaybihii u dambeeyey lagu daabulay. Dagaalkana waxaad moodaa dagaal xoogan oo la isku hub urursanayo. La xaqiijiyey saddex ka mid ah maamul goboleedyada Itoobiya ayaa Khamiistii ku dhawaaqay inay ciidamo u dirayaan si ay uga qayb qaataan howlgalka gobolka Tigree, taasi oo muujinaysa in dagaalka uu weji cusub yeeshay. Ciidamadaas ayaa ka imaanaya maamul goboleedada Oromiya, Sidaama iyo SNMB, sida lagu sheegay bayaan ay baahisay warbaahinta dowladda. Duulaankan ayaa qorshaysnaa saddex maamul ayaa yimid kadib markii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu sheegay inay ciidamadiisu iska caabin doonaan weerarka uga imaanaya cadowga. Ciidamada gaarka ee maamulka SN ayaa iyo Oromiya iyo Sidaama ayaa waxa ay u dhaqaaqeen jiidda hore ee dagaalka. Si gaar ah ciidamada Sidaama waxa ay gaareen furinta hore ee dagaalka, waxaa sidaas lagu yidhi warbixin ay baahisay warbaahinta dowladda ee Fana. Kale ciidamada Tigreega ayaa toddobaadkan bilaabay weerar cusub oo lagu doonaya in ciidamada qoomiyadda Axmaarada looga saaro dhulka lagu muransan yahay oo ku yaala galbeedka iyo koonfurta gobolka Tigree. Ayaga oo ka jawaabaya ayaa ciidamada iyo maleeshiyaadka Axmaarada waxay isu abaabuleen si xooge, waxaana afhayeen u hadlay maamulka Axmaarada uu sheegay inay ciidamada iska difaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinacaas iyo kooxda TPLF. Yaal ka tirsan AFP oo booqday magaalo ku dhow xuduudda gobolka Tigree iyo Axmaarada ayaa sheegay inay arkeen kumanaan askari oo halkaa ku sugan oo sugaya amarka ay ku galayaan dagaalka. Saraakiisha Axmaarada ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan inay ciidamada Tigreega ay doonayaan inay u soo siqaan koonfurta oo ay qabsadaan magaalada Addis Ababa si ay dowladda u ridaan. Madaxweynaha Oromiya ayaa isaguna shir jaraa-id ku sheegay inay hogaamiyaasha Tigreega ay doonayaan inay dalka oo dhan xasilooni darro ka abuuraan. Haddaba dagaalka ayaa hadda laga cabsi qabaa inuu noqdo mid sidii hore ka xoogan oo lagu hoobtay, kuna salaysan dagaal qoomiya. Daawadayaal, intaas ayaan xilli wareedkeenan kusoo afmeeri doonaa wixii kasoo biira xaaladda dagaalka Itoobiya. Wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan ee waxaan idiga tagaynaa sidaas iyo amaan Allah.